Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dadejinaysa sidai kuli lahayd Alexander Arnold, Paris Saint-Germain oo Arsenal ka doonaysa William Saliba, City oo u dhaqaaqday ninka lagu magacaabo Cubarsi oo Barcelona difaac ugu ciyaara, United oo 90 milyan ku baadigoobaysa Kvaratskhelia, xilli Tottenham iyo Juventusna ay si wadajir u doonayaan ninka lagu magacaabo Endrick, Arsenal oo lacago ka badan 80 milyan ku raadinaysa ninka lagu magacaabo Maxamed Kudus, Liverpool iyo United oo isku haysta Marc Casadó oo Barcelona ah, mustaqbalka Kevin De Bruyne iyo waxyaabaha laga oranayo, Real Madrid oo la hordhigay lacag gaaraysa 150 milyan si loogu helo Rodrigo. Haddii aad muuqaalka ka heshan, waa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, maalmahan warar waaweyn ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaan ka bilaabeynaa. Liverpool akhbaaraad waaweyn ayaa ka cusboonaanaya. Kooxda Liverpool ayaa baadigoob weyn ugu jirta sidii ku heli lahayd ciyaartooy qalbada dhexe ka ciyaara, iyagoo martaan bartilmaameed ka dhiganaya laba wiil oo kale ah Aurelien Tchouameni iyo ninka Atletico de Madrid u ciyaara ee lagu magacaabo Pablo Barrios. Pablo Barrios ayaa haatan Liverpool indhaha ku hayaan, isaguna diyaar ayuu u yahaba in qalcadda ay Atletico Madrid ku ciyaarto inuu iskaga dhaqaaqo. Laacibkan daada yar ee Pablo Barrios lagu magacaabo haatan kooxda Liverpool ayaa wuxuu u yahay bartilmaameed aad u weyn, xilli macalinka hogaamiye kooxda Liverpool Arne Slot uu la dhacsan yahay qaab ciyaareedka ninkan uu kusoo bandhigayo gegada caanka ee Wanda Metropolitano ee Atletico ku ciyaarto. Haatanna wuxuu ka dhiganayaaba bartilmaameed aad u weyn. Sidoo kaleeto kooxda Liverpool ayaa markaan dagaal adag u galaysa Aurelien Tchouameni oo Madrid ay diyaar u tahay markaan inay iska iibiyaan, maadaama ay doonayaan iyaga ruuxooda ciyaartoy kaleeto inay haatan soo xirigeliyaan. Liverpool ayaa haatan kusoo biiraysa loolanka loogu jiro Aurelien Tchouameni, xilli Chelsea iyo kooxo kaleetona ay ku jiraan sheekada laacibka reer Faransa. Laacibka reer Faransa ee lagu magacaabo Tchouameni ayaa markaan la leeyahay qalcadda Bernabeu kaga dhaqaaqaya. Liverpool ayaana haatan diyaar u ah inay Madrid kasoo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Sidoo kaleeto isla amuuraha kooxda kubadda cagta Liverpool qayb waxaa ka ah sheekada Alexander Arnold oo markaan sheekadiisu ay taagan tahay meel xasaasi ah. Labada kooxood ee Madrid iyo Liverpool ayaa ninkan ku dagaalamaya. Liverpool waxay diyaarinayaan sidai ninkan qandaraas cusub ugu saxiixi lahaayeen, isaguna mida uu ka cagajiidaya. Liverpool qorshaha labaad ee leedahay wuxuu ahaa in ninkan lacaga ay ku helaan haddii uu wax qandaraas kordhinaynin, halka Madridna ay taagan tahay Alexander Arnold waxaan ku qaadanaynaa qaab bilaasha, maadaama laacibkan uu diyaar u yahay inuu Madrid sida ugu biiro. Madrid ninkan way ku kalsoontay inuu xaggooda imaanayo, Liverpoolna waxay taagan yihiin maadaama ninkanba dhaqaaqayo, qandaraasna kordhinaynin, waa inaan lacag ku helnaa. Liverpool Sabtidii wararkii kasoo baxay waxay sheegeen in lacag ay ku bedelanayaan Alexander Arnold, laakiinse maanta waxaa laleeyahay Madrid iyagaaba diyaar u ah markan inay janaayadan iska dhameeyaan sheekada Alexander Arnold oo ay isa gaarsiinba xilli ciyaareedka soo socda. Marka wax walba oo sheekada kasoo kordhana waana arki doonaa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markan u dhaqaaqaysa difaaca kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Pau Cubarsi. City ayaa markaan doonaysa ninkan inay soo xirigeliyaan, iyagoo u arka mid ku haboon qalcadda Etihad Stadium, wiilka cajiibka ah ee usoo baxaya kooxda Barcelona ee Pau Cubarsi. Markan waxaa u gacan hatinaya macalinka Manchester City ee Pep Guardiola. City ayaa doonaysa in ay markaan difaacyada iska habeeyaan, iyagoo ciyaartooy dhowra oo difaaca markaan calaamadeysanaya, waxaana qayb kasoo noqonaya ninka lagu magacaabo Pau Cubarsi oo haatan ah difaacyada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee xilli ciyaareedkan ku duulaan tagayso. Marka Guardiola haatan wuxuu danaynayaa Pau Cubarsi inuu soo xirogeliyo oo Barcelona kasoo qaado. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa dalab gaaraya 150 milyan shalay hor dhigtay kooxda kubadda cagta ee Madrid, iyagoo ka doonaya ninka lagu magacaabo Rodrigo. Real Madrid iyaguna Haaland ayay doonayaan, halka labada kooxood markaan isku gamba yihiin. Real Madrid iyagu waxay xiiseynayaan Haaland, waxayna rabaan inay Bernabeu xilli ciyaareedka dambe ama kiisa kale midkood ay keenaan, halka kooxda kubadda cagta City ay u waalanayso ninka lagu magacaabo Rodrigo oo ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City lacaga gaaraya 150 milyan ayay hordhigeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyagoo ka doonaya ninka lagu magacaabo Rodrigo. Sheekaduna waa sheeko serious ah. Marka Madrid dalabka inay kasoo jawaabaan iyaga ayaa laga sugayaa, walow Madrid aysan doonaynin inay iska iibiyaan wiilkooda Rodrigo. Marka kooxda City, Haaland isagu maalmo dhaweed maruu hadlayay wuxuu yidhi: "Anigu haddii aan ka dhaqaaqayo Etihad Stadium, waxaan ku beerayaa dhanka iyo Madrid." Marka labada dhinacba isgaagaad ayay isku hayaan. Real waxay doonaysaa Haaland, iyagana waxaa laga doonayaa ninka lagu magacaabo Rodrigo. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester City wiilkeeda ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne ayaa mustaqbalkiisa warar ka soo baxayaan. Ninkan weli lama shaacin halka uu dhaqaaqi doono. Koox Mareykanka ka dhisan ee Chicago la yirahdo way doonaysaa, halka Sacuudiga Al Nassrna ay aad u xiiseynayso. Ninkanna waqtigiisa gabagabada ayuu ku jira. Guardiola arrimaha ka hadlayana wuxuu yidhi: "Anigu midda xabad."
Ma ka ogi ama sheekada maba la socdaba. Marka City akhbaaraadka ayaa haatan ugu dambeeyey. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa markan duulaan ku ahaa kooxda Arsenal, iyagoo ka doonaysa ninka lagu magacaabo William Saliba. William Saliba oo ah ciyaartooyda ugu muhiimsan difaacyada kooxda Arsenal ayay markaan aad u doonayaan Paris Saint-Germain, iyagoo haatan diyaarinaya dalab gaaraya 90 milyan. Waxayna rabaan ninkan inay Parc des Princes keenaan. Macallin Mikel Arteta ciyaaryahanka lagu magacaabo Saliba wuxuu agtiisa ka yahay lama taabtaan, waa nin aan farta lagu soo fiiqi karin. Marka sidaa daraaddeed Arsenal diyaar uma ninkan inay iska iibiyaan, mana doonayaanba. Madrid ayaa sidoo kale sheekada ku jirta oo ninkan aad iyo aad doonaysa, laakiinse macallin Mikel Arteta marnaba ma doonayo difaaciisa inuu haatan iska furfuro, maadaama haatan ruuxeedaba Arsenal ay haatanba suuqa kasii raadinayaan difaacyo kale inay keensadaan oo ay rabaan in kooxda difaaceeda la adkeeyo. Marka Paris Saint-Germain iyagoo haatan Saliba ayay doonayaan. Sidoo kaleeto Paris Saint-Germain ayaa doonaysa ninka lagu magacaabo Kounde, oo markan waxay rabaan dalab 100 milyan wiilka reer Faransa inay ku keenaan dhanka iyo Paris garoonka dhacaya Parc des Princes. Marka Paris Saint-Germain difaacyo ayay baadigoobayaan, ninka lagu magacaabo Kounde way rabaan, ha ka reebin, waxay doonayaan ninka kaleeto ee lagu magacaabo William Saliba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan lacaga gaaraya 75 milyan ilaa 90 milyan inta u dhexeysa waxay rabaan inay kusoo qaataan ninka lagu magacaabo Maxamed Kudus. Maxamed Kudus intuusan ku biirin kooxda West Ham, Arsenal ayaa aad u doonaysa, iyaga ayaa ku dhaway, laakiinse sheekadu ma u suurtagelin. Ninkaana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo West Ham. Haatan Arsenal waxay diyaarinayaan dalabka, waxayna doonayaan laacibkan inay soo xirigeliyaan, iyaga oo rabaa inay bedel ugu dhigaan Leandro Trossard oo dhanka ay Sacuudiga kooxda ka dhisan Al Ittihad aad iyo aad ugu waalanaysa. Marka kooxda Arsenal la yiraahdo markan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Maxamed Kudus oo wacdar ka dhigaya gegada Olympic Stadium ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta West Ham inay haatan soo qaataan. Marka sidoo kale sheekada Liverpool way ku jirtaa oo ninkan aad iyo aad ay u baadigoobayaan. Dhinaca kaleeto isla umuuraha Premier League kooxaha ka dhisan sida Arsenal iyo Liverpool, akhbaaraad kale kasoo kordhaya waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Marc Casado, wiilka cajiibka ee Barcelona lambarka 17aad u wata, wiilka da'da yar. Markan waxaa usoo gabagashanaya Mikel Arteta iyo Arne Slot oo labadooda waxay doonayaan in ninkan ee Barcelona kasoo xayoobiyaan. Marka wiilkan da'da yar ee Hansi Flick oo kalsoonida weyn siiyey, qalbada dhexena u maamulaya haatan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, markan waxaa aad u xiiseynaya Arsenal iyo Liverpool. Marka majaladaha ee Ingiriiska kasoo baxay sida Mirror waxay sheegayaan ninkan haatan in loo tafaxiidanayo oo labadan kooxoodna ay ninkan ku baratamayaan. Dhinaca kaleeto Tottenham Hotspur iyo kooxda kale Juventus ayaa si wada jira u doonaya ninka lagu magacaabo Enrique, waxayna doonayaan in qaab amaah ay kusoo qaataan. Marka labada kooxood ee kale ah Juventus iyo Tottenham haatan waxaa laleeyahay waxay doonayaan Enrique in qaab amaah ay Madrid kaga soo xirigeliyaan. Madridna waxay ninkan u arkaan mustaqbalkooda weyn. Marka ninka lagu magacaabo Enrique, marka Juventus iyo kooxda kaleeto ee la yiraahdo Tottenham ayaa u gacan hatinaya. Dhinaca kaleetana Manchester United macalinkeeda dhawaangalka noqonaya ee lagu magacaabo Ruben Amorim ayaa markaan raba in loo keeno Kvaratskhelia, kaas oo lagu qiimeeyay lacaga gaaraya 100 milyan. Manchester United ayaa laleeyahay qiimo walba oo ku kacaya ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia inay dul dhigi doonaan madaxiisa sidii ay ku keeni lahaayeen qalcadda Old Traffordna ay ka shaqeynayaan. Marka kooxda United la yiraahdo Kvaratskhelia ayaa haatan target ka dhiganayaan iyo ciyaartoy kaleeto ee aad iyo aad u baadigoobayaan. Shayaadiin Xumra macalinkeeda cusub ee lagu magacaabo Ruben Amorim haatan waxaa la leeyahay Napoli wiilkeeda Kvaratskhelia ayuu markaa rabaa in Old Trafford lambarka koowaad looga dhigo ciyaaryahanka loo keenayo, halka saxiixyo kaleetana ay jiri karaan. Marka waan arki doonaa sheekada kasoo kordhaysa arrimaha suuqa. Haddii aan muuqaalka heshan, waa garay kanalka subscribe nosar. Goodbye.